Kulankan oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, salaadiin ka soo jeedo beelaha dega maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay heshiiskii dhowaan ku dhex maray magaalada Nairobi Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubno ka mid ahaa isbahaysiga isbedel doonka. Waxa ayna sheegeen salaadiinta madasha ku sugnaa inuu yahay heshiiskaasi mid hal dhinac ah, shacabka Jubbalandna uusan matali karin. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay waxgaradkii, odayaashii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Ujeeddada shirkeenna waxaa weeye inaan raalli ka ahayn oo aan ridinay heshiiskii Axmed Madoobe ee ka dhacay Nairobi oo ay dabada ka riixaysay dowladda Kenya. Kaas waa qaadacnay haddaan dhaqankii Jubbaland nahay, waxba kama jiraan kaas.
Dowladdeennii Soomaaliyeed ee federaalka ee ku baaqday annagoo Kismaayo joogna ee tiri haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahaa Kismaayo waxa ka dhacay ma aqoonsanin, waxaase haddii Ilaah waxaa laga dhisi doonaa maamul loo dhan yahay oo haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahaa xor iyo xalaal laga dhisi doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ku dhawaaqday. Ummadda Soomaalida Jubbaland horta taasay sugaysaa, taasay sugaysaa. Annagu taasaan sugaynaa haddaan isimadin, haddaan shacabkii reer Jubbaland wakiil ka nahay, taasaan sugaynaa.
Waxaan leeyahay, waxaan rabnaa oo aan jecelnahay, aan u dagaalamayna oo raggeenni dhallinyaradeenni ku dhimanaya Soomaalinimo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada leeyahay oo aan cidna ku dulminayn ayaanu rabnaa.
Maamul dhab ah oo rasmi ah oo la yaqaano oo tayo leh ayaa lasoo dhisay dowladeena Soomaaliya ee dowladda dhexe oo maanta Muqdisho aan nala joogto, aan annaga nala joogno. Waxaan ka rabnaa in maamul rasmi ah inay soo dhisto. Nimankaasna seergoosnimadoodii meeshay kasoo tallaabsadeen bay ku noqon doonaan biidnillaahi kariim.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa dhankiisa ka hadlay heshiiskii ay dalka Kenya ku gaareen Axmed Madoobe iyo xubnihii mucaaradka ahaa.
Heshiiskaas asaga ah Jubbaland uma dhahna, anoo dhaqankii Soomaaliyeed afkiisa ku hadlahaya. Cid kastaa oo hadasha iyo cid kastaa oo wax ka sheegtana, ummadda Soomaaliyeed way ogsoon tahay in saddex nin oo hal dhinac ka soo jeeda inayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna mathali karin. Taas ayada ahna waa waxaa laga tabanahayay Jubbaland maamuladeedii, kii u dambeeyey oo hadda Axmed uu ku fashilmay iyo kii ugu horreeyey oo uu ku bilaabmay oo 2012-ka ahaa oo ayadana uu ku fashilmay. International communitygana uu ogsoon yahay, dowlad Soomaaliyeed oo soo jirtayna ay ogsoon tahay. Arrintaas ayada ah arrin aan qaadanayno ama arrin ummadda Soomaaliyeed u cuntamaysa ma ahan. Intaa waxaan leeyahay maamulkii Axmed Madoobe ayaan leeyahay. Waxaan ka digaynaa ayada oo ummaddii Soomaaliyeed ay caddaysay, dowladda ay u caddaysay, international community-ga iyo daneeyayaalka ay u caddaysay inaan wax Jubbaland ku saabsan oo maamul ah oo nin asaga uu yidhaahdo saddex qof ii keen, aniga kaan doono aan kala baxo, asaguna uu intii uu doono uu yidhaahdo inta geed la fadhiisto xildhibaanaan qortay uu yidhaahdo, ummaddii Soomaaliyeedna ay taagayso ay joogto. Arrintaas ayada ah ma yeelayno, horey baan u diidnay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.